Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo bir, kamid noqo channelka magaciisa la yidhahdaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Asxaabay, waxaan ka hadlaynaa maanta, waxaan rabnaa inaan ka hadalno isweydiin ayay u baahan tahay. Adiga hota hore, adiga hadda ifiirsanaya ayaan kula hadlayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego aad fahantid, yacni qofka walaalka xaasid laguma noqdo. Haddaad xaasid noqoto, adiga ayaa isxasday. Markaan runta ka hadalno, anaga YouTube-ka markaan bilaabeynay, dad badan, dad badan ayaa xaasid nagu ahaa. Isla up to now, saacaddaas aan hadlayo ama aan ka hadlayno YouTube-keena channelka, dad baa jecleen inaa maaragta aniga YouTube-keyga aan kala kiciyo. Dad baa xaasid ku ah, balse aniga xaasidka wax igama qaadayo. Waxa waaye channelka anaa iska leh. Marka anigaana kala kiciskiisa laga rabaa, inaan kala kiciyo anaa laga rabaa. Ani qof kama rabo inuu wax ii kala kiciyo. Marka been kuu sheegi maayey, adiga hadda i fiirsanayo, marka hadda YouTube bilaabaysid ama YouTube aa rabtid inaad soo geshid, marka dad badan ayaa mucaarad kugu noqonaya. Markaas dadkaas badan markay mucaarad kugu noqdaan, waxaa la rabaa inaad dhagaha aada siinin mucaaradkaas oo maaragtay adi YouTube-kaaga aad kala kiciso. Yacni YouTube-kaaga waxaad usoo gashay waxay ahayd inaad heer ka gaarto, sida maaragtay yacni futureka YouTuber caan ah inaad ka noqoto ayaad usoo gashay. YouTube-ka inaad dhaqaalo ka sameyso ayaad usoo gashay. Marka YouTube-ka waxaa la rabaa inaad xarbisid ama dadaashid ama dhexda xiratid. Marka qofka markuu dadaalo, wax walba uu gaarayaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh. Dadaalkii aan dadaalnay Ilaahaa garab nagu siiyey. Ilaah baan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Ilaah baa mahadda iska leh. Waan dadaalnay oo waana gaarnay, Ilaah baana gaarsiiyey. Ilaah baa mahadda iska leh. Ilaah baan ku xamdinayaa, ku shukrinaya. Marka dadkii marka aan YouTube-ka bilaabayay oo xaasidkii ugu ahaa, haddaba adiga aniga waa isgaranaysaa kula hadlayo, YouTube-kana waa ku xirantaa, waad fiirsataa. Adiga ayaa isxasday ee aniga Aweys Carab ah ima xasdin. Adiga markaad isxasdaysid waxay tahay, yacni haddaad Aweys Carab Kaftankii Sheekada mucaarad ku noqotid, adiga ayaa naftaada mucaaraday, maana Aweys Carab mucaarad kuma noqon. Aweys Carab waa nin u istaagay channelkiisa ama dhexda u xirtay ama horumarkiisa ka fikiray. Adigana inta aad ku mashquulsaneed Aweys Carab soo YouTuber ku noqday ama YouTube ku furtay, marka saas ayaa isku xasiday oo saas ayaan kuu fahansiinayaa. Xaasidnimada aad adi isxasiday ayaan ku fahansiinayaa. Marka aniga alxamdulilah YouTube-keygii woo ii kala kacay. Ilaah baa mahad iskale. Xayeysiintiini waa loo soo fasaxay. Maaragtay channelkeygii heerkii oo maaragtay yacni wuxuu la mid noqday oo gaaray heerarka ee youtuberada caanka ah ay gaareen, sida JK, sida CK, sida Drisle, maaragtay arrimaheena Asad Xajiyo. Marka asxaabtaas youtuberada caanka ah ee maaragtay ku dar gabadha magaceeda la yiraahdo Shugri Masalla, Adna Channel, maaragtay Kamaal Cabdul, Salma la jeclay, youtuberadaas siday dhexda u xirteen ee heerka u gaareen ayuu channelkaygana heerkaasoo kale ugu tilaabsaday. Marka asxaabta qaaligaa, waani jeclahay meel walba aad joogtiin iyo si walbaad ii maqlaysaan. Waa walaalkiina Aweys Carab. Saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaan ii jeclahay. Marka fursado qaali ah ayaan usoo bandhigay asxaabta ku xiran channelka Aweys Carab. Markaan soo galo YouTube live-ka, maaragtay wuu yaalaa videogaas. Comment qurux badan soo qor, maaragtay taageeraha channelka Aweys sheeg, maaragtay waxaa helaysaa kaarka internetka. Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan waa muuqaal aan uga hadlayno qofka walaalkaa ha xasdin. Haddaad isxasididne, qofka walaalka haddaa xaasid ku noqotidne, asiga ma xasdine, adiga ayaa isxasday. Marka runta ayaan ka hadlaynaa. Marka qofka walaalka ha xasdin. Hadduu yacni maaragtay wax samaysto ama xirfad shaqo samaysto ama xirfad YouTube samaysto, maaragtay YouTube-kana waa shaqo. Marka qofka hadduu shaqo hal abuurto, haddaa xaasid ku noqoto, wax ma ka qaadaysid. Yacni adiga ayaa xaasid isku ah. Haddii yacni aad samaysato ganacsi oo qofkaas xaasid kugu noqdo, asiga ayaa isxasdamaana, adi wax kaa qaadi maayo, adi wax kaa qaadi maayo. Marka naftaada ha xasdin. Qofka walaalka haddaa xasidid ama xaasid ku noqotid, wax aad heer ku gaaraysid ma jirto.
Ile xaasidka ma aflaxo. Marka qofka bini aadanka xaasidka ku noqon, qofka walaalkaa lilaahi watacaala kula dhaqan, jaceyl lilaahi maarata u qaad, ee cuqdad beena iyo xaasidnimo iyo lagooye ha u qaadin. Ani hadda maaragtay dad ani igu qaali ah ayaa jiro oo asxaabteyda ah, inta YouTube-ka ku xiran waa jeclahay, saa ii jeceshin laba jibaarkeeda ayaan ii jeclahay. Maaragtay labada wiil ee saaxiibadeeda ee maaragtay igu qaaliga xaggan ayaan ka salaamayaa. Asxaabteyda qaaliga waani salaamay oo maaragtay waa labadaas wiil, waa maaragtay waxay xisaabsan yihiin qaybta editingka, qaybta programyada channelka ayay qaabilsan yihiin. Waa dad igu qaali ah. Marka maaragtay markii haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xafiiska aan furayno, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan waxaa rabaa inaa wiilashaas garbahayga soo istaajiyo oonay baro asxaabteyda qaaliga ah. Inta ka horeysana magacooda xaggan kama sheegi karo. Ilaa hadda dhow ayaan live soo galay, waxaan uga hadlayay yacni qaybta kaararka, dadkii commentigii soo qoray iyo xafiiska aan furayno ayaan uga hadlayay. Marka xaasidka ma aflaxo. Ani YouTube-ka markaan bilaabayay, dad badan oo youtubero ahayn oo caan ahayn ama la aqoonin ayaa waxaa fikiray, aniga YouTube markaan samaystay ayay waxay ku fikireen inay iyakana YouTube samaystaan. Ha samaystaan, ma xuma, waa ku faraxsanahay, ani xaasid kumiyi, laakiin balse iyaka aniga xaasid igu noqday. Maxay xaasid igu noqdeen mataqaana asxaabta? Waa nii sheegaya, nigama qarinay, in badan ayaan iga qarinay. Maanta waxaan iigu sheegaya waxay tahay, yacni qofka xaasidka ah asiga ayaa naftiisii qaribay. Wuxuu naftiisi ku qaribay, aniga xaasid ayay igu noqdeen, waxna igama qaadin. Anigu waan dadaalay, Ilaahna garab igu siiyey, alxamdulilah. Ilaah baa mahadda iskale, mar walbana Ilaah baan ku xamdinaya, ku shukrinaya. Asxaabteyda qaaliga, dadkaas waxay ani xaasid igu noqdeen aan ii sheegaya. Waxay xaasid igu noqdeen marka ani YouTube samaystay, waxaa la is dhahay maadaama wiilkan asaga YouTube samaystay, anagana aan ka daba samaysano. Hadduu qofka samaysanayo jooska asaa iska leh. Marka waxaan u bandhigay dadkaas ama aan weydiiyey, way is yaqaaniin, haddana way fiirsanayaan. Marka waxyaalaha oo YouTube-ka aan weydiiyey waxay ahayd, waxaan dhahay, "Kaalay bal fiiri, kaalay, waxaan kaa codsanaya," aan dhahay, codsigaas anaa dhiibtay, "waxaan kaa codsanaya," aan dhahay, "muuqaalo kaale ila duub." Wuxuu yidhi, "Ani YouTube ma duubo, man rabo inaan samaysto." Balse qofka saas dhahayay, isla qofkaas ayaa wuxuu samaystay YouTube. Ana qofka magaciisa ma qaadaa, wuu is yaqaanin dadka maaragtay aniga xaasidka igu ahaa, magaciisa ma qaadaay. YouTube ayay samaysteen. Marka waxaaba la isku dayay in maaragtay yani adi waxaa dhehaysa, ani YouTube-na waa video ma duubaayo, muuqaalna ma raba inaan soo bandhigo ama wax aan duubo aa dhehaysa. Marka kuraajadii aa ku tiri yani wax ma raba inaan duubo, inaan ku ekaatid oo YouTube samaysanina la rabay. Balse YouTube markaad samaysanayso, qofka walaalkaa xaasid laguma noqdo. Aniga YouTube aa samaystay, xaasid ayaa igu noqotay ani, balse xaasid kugu miihi. Runta markii laga hadlo, channelkayga mucaarad badan ayuu yeeshtay. Marka hadda waan kasoo gudbay, channelkayga heer buu ku tilaabsaday, alxamdulilah. Xayeysiinta waa lii ogolaaday. Channelkayga wuxuu la mid yahay sidaan hore u sheegnay sida channelada caanka ah, sida CK iyo maaragtay arrimaheena, Asad Xaajiyo iyo JK iyo maaragtay Shugri Masala iyo Adna Channel, maaragtay Drisla Cabdi, marka youtuberada caanka ah, Najuu Caraale, dadka sida caanka ah, maaragtay youtuberadaas oo maaragtay sida ay usoo canbaxeen, Xasan Toob, marka Dugaal Media, maaragtay ii sheeg, asxaab qaali ah oo aani qaali igu ah, sida ay usoo caanbaxeen maaragtay channeladooda ayuu channelkayga usoo caanbaxay. Lilaf xataa wuu ku jiraa. Maaragtay asxaabta anigu qaaliga aan fiirsado, aan ku xiranay channeladooda, siday usoo caanbaxeen ayuu channelkayga usoo caanbaxay. Marka xaasidkii maanta asiga ayaa isxasda maahane, ani ima xasdin. Marka waxaan leeyahay, Aweys Carab, haddaad shalay xaasid ku ahayd, Aweys Carab xaasid kuma noqonne, adiga ayaa isxasiday oo yacni maaragtay channelkaagii maaragtay maanta buusan yahay. Ani channelkayga ma buusno, woo ii kala kacay. Marka fursad oo waxaan kuusoo bandhigayaa oo shaqo ah, maaragtay haddii aad diyaar u tahay, channelka Aweys Carab Kaftankii Sheekada wuxuu qaadanayaa shaqaale. Iska soo diiwaangeli commentiga sharuudaha aad maraysid inaad shaqaale ka noqoto channelka. Videoga aan soo geli doono, aan uga hadli doono hadda maaha, videoyaasha kale aan soo gelinayno ayaan uga hadlaynaa. Videogan waa hordhac.
Markii channelka aad shaqo kasoo codsanaysid oo aad rabtid inaad ka shaqaysid, waa issoo diiwaangelinaysaa. Haddaad rabtid editing inaad baratidne, shuruudaha aa wax ku baranaysid, haddii free aa ku baranaysid iyo haddaad dhaqaalo ku baranaysid, waa kuu soo bandhigaynaa. Muuqaalada kale aan soo gelinayna ayaan uga hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka asxaabta qaaliga, runta markii laga hadlo YouTube-ka xaqiiqatan markii laga hadlo YouTube-ka waa lagu shaqaystaa oo yacni waa shaqo. Qofka bini aadanka yacni shaqo inuu shaqaysto ayaa sharaf ugu jirto. Marka YouTube-kana wuxuu u baahan yahay akhlaaq inaad kusoo gasho, akhlaaq inaad dad caysa maaha. YouTube heer waa ka gaari kartaa. Hadda misaal kasoo qabo Dirisle Cabdi, company ayuu ka shaqeeyaa, yacni dhar ayuu soo saaraa. Okay, wuxuu ka gaaray YouTube-ka. Marka asxaab badan oo waxaa jirta YouTube-ka lacag badan ka samaysay oo heer ku tilaabsatay. Marka waxaa la rabaa inaad ku daysato dadka horumarka YouTube ka sameeyey ee maahane inaad dadka xaasid ku noqoto maaha. Dadka xaasidin, xaasidnimo maaha. Ana hadda waa ay xaasiday, maxaa ka faa'iiday? Maxaad kugu soo kordhay? Keliya waxaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay markaan soo bilaabaya YouTube-ka ayaa waxaan ku dhahay, "Kaala muuqaaladan ila duub." Waxaa iigu jawaabtay yacni hadal aan kaa mudnayn oo ah waxaa tiri, "Aniga muuqaalna ma duubo, picturekeygana inaan YouTube soo geliyey ma rabo," ayaa tiri. Maantana adiga ayaa YouTube samaystay. Okay, adiga hadda haddaa YouTube samaystay, ani kaama xumi, waa ku faraxsanaa. Horumarkaaga inaad gaarto ayaan jeclahay. Ile haddaad horumar gaarto ani farxad ayay ii tahay. Laakiin adi ana haddaa horumar gaaro waxaad u qaadanaysaa, yacni haddaan ani horumar gaaro xaasid inaa igu tahay. Waa ii caddaysay, hore ayaa igu caddaysay, horumarkayga inuu ku dhibayana waa ii caddaysay. Marka dad badan oo hadda waxaa jiro oo dadka u bandhigay oo yidhi, "Aweys Carab aniga ayaa garab soo siiyey." Dadkaas way is ogyihiin aan la hadlayo. Yacni dad badan ayaa waxaa jira oo dad kula sheekaystay oo yidhi, "Aweys Carab garab ayaan soo siiyey, garab ayaan soo siiyey." Aniga been sheegi maayo, runta ayaan sheegaya. Channelkan aniga ayaa iska leh, channelkan aniga ayaa iska leh. Qofna garab kama rabo, Ilaah baan garab ka rabaa. YouTube-kayga aniga ayaa kala kiciyey. Dadka ugu sheekeynayo ee maaragta dhahayo, "Aweys Carab channelkiisii woo kala kacay, soo ma aragtiin?" dadka dhahayo, waxaan leeyahay dadka xaasidiinta aan ka hadlayo ayaa ka mid tahay. Dadka xaasidiinta aan ka hadlayo ayaa ka mid tahay oo jecel inaanba aniga horumar gaarin, jecel inaan horumar gaarin inaada jecleen. Waxaan ku dareemay dadka ayaa waxaa ku tiraahdaa everyday wuu soo gaaraa hadalkaaga, magacaagana inta ka sheegi maayo maaragta, laakiin jawaabtan waa fahmi kartaa. Everyday hadaladaada way soo gaaraan. Waxaad tidhaahdaa, "Aweys Carab anaa garab siiyey." Ani garab ima siinin. Muuqaaladaada muuqaal ka mid ah channelkayga hadduu ku jiro ayaa garab isiisa. Horta aqliga inuu shaqeeya ayaa la rabaa, aqliga inuu shaqeeya ayaa la rabaa. Haddii channelka Aweys Carab aa kala kicinaysid, waa inaa muuqaalada Aweys Carab soo ag fadhiisataa oo Aweys Carab wax la duubtaa. Markaas waa dhihi karaa, "Qofkan wuxuu ila duubi jiray, asaa ii kala kacshay," waa dhihi karaa. Laakiin muuqaalada YouTube-kayga ku jiro, aniga Aweys Carab kaftankii sheekada ayaa maaragtay keliya ka hadlo oona soo bandhigo. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baa garab igu siiyey. Ani YouTube-kayga adi garab iguma siinin, waa is og tahay. Qofka aan ka hadlayo wuuna og yahay. Marka isku xishoowo, isgaro. Yacni Aweys Carab waa nin go-aan leh oo tashtay. Yacni ha ugu sheekeynin caruurta, ha dhihin aniga ayaa garab soo siiyey. Dad badan, dhalinyaro badan ayaa la sheekaystay, "Aweys Carab hebel ayaa garab ku siiyey." Aniga been ku sheegi ma, caruurta lama sheekaysto. Xaqiiqatan waxaan fikirkeyga ayaan ku dhaqmaa, wixii fikirkeyga. Channelkeyga aniga ayaa kala kacshay. Muuqaaladaada mid kamida channelkeyga kuma jiro. Marka qofka markaa channel u kala kicinaysid, yacni muuqaaladaada meesha haddii lagu arko, ha waa la dhihi karaa, "Qofkan hebel yani videoyaal badan ayuu kula duubay, videoyaal badan ayuu kula duubay, channelka ayuu kusoo muuqda," waa la dhihi karaa. Ani channelkeyga adi kalama kicin. Ciyaalka yararka ha ugu sheekeynin maaragtay channelka anaa kala kacshay, Aweys Carab anaa u kala kacshay. Hadalkaas hadal qabsi kuma noqdo. Aweys Carab wuu isku tashtay, alxamdulilah, Ilaah buu tala saartay. Taladeeda ani mar walba Ilaah baan u dhiibtay. Marka waxaan ku leeyahay isku tasho. Aniga waan isku tashtay, adi isku tasho. Caruurta yararkana ha ugu sheekeynin inaad channelka aniga ii kala kicisay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh. Channelkaygii maadaama xayeysiinta loo furay, Ilaah baan ku xamdinaya, ku shukrinaya. Waxaan rabnaa inaan hadda qaadano shaqaalo cusub oo maaragtay shalay channelkayga ani shaqaalo ma lahayn, aniga ayaa ka shaqey jiray, maaragtay aniga ayaa ka shaqey jiray. Marka waxaan rabaa inaan hadda qoro Shaqaalo cusub video uga hadlayo, shuruudaha, qaabka aad usoo maraysid, waxa dhan ayaan kuusoo bandhigayaa. Marka aan ku leeyahay waxaan rabaa shaqaalo cusub inaan qoro, shaqada aan qorayo adiga dan ayay kugu jirtaa. Danta kugu jirta waxay tahay, yacni meesha waxaa ka qaadanaysaa dhaqaalo ayaa kaa soo gelaya. Maaragtay, shaqada aad iska soo diiwaangeliso channelka Aweys Carab Kaftaga Sheekada, yacni dhaqaalo kugu filan ayaa meeshaas kaaga soo baxaya. Marka asxaabta qaaliga, waani jeclahay. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, waa walaalkiini Aweys Carab, waa wiilkiini, waa saaxiibkiini, waa wiilkiini jeclaa. Saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaani jeclahay. Marka asxaabta qaaliga, xaasidka dheg ha u dhigina, anigaba xaasid dheg uma dhigin. Marka qofka hadduu xaasid yahay, asiga ayaa xaasid ku amaana, adi xaasid kuguma aha. Hadduu adi ku xasdana, naftiisa ayuu xasda maana, adi kuma xasdin. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, waani jeclaa. Meel walba aad joogtiin, kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Channelkan wuxuu caan ku yahay hadiidaha qaaliga. Haddaad u baahan tahay mobilkaaga subscribe kugu jirto, waxaa ku heli kartaa hadiyad qaali ah. Marka hadiyadaha qaaliga oo channelka caan ku yahay, comment qurux badan soo qor, kaarka internet ka qaado. Marka isdiiwaangelinta oo shaqada maaragtay ama waxbarashada editingka dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Muuqaalka xigo, waa walaalkiini Aweys Carab, waa wiilkiini, waa saaxiibkiini, waa wiilkiini jeclahay. Waxaan lin leeyahay saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaan ii jeclahay. Kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Mar walbo sida aa aniga maaragta muuqaaladeeda ula socotiin oo aad ii fiirsatiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad aniga u qaali ah, waani jeclahay. Maaragtay heerkan maaragtay oo channelka u gaaray waa dadkii dhexda ii xirtay ee ila dadaalay ayaa tihiin. Xaasidka wuu badan yahay, xaasidka dheg ha u dhigina. Tiimka Aweys Carab waxaan leeyahay kal ilaab. Marar waxaa jirta oo hadiido qaali ah aan isii doono. Marka haddii ilaa yidhaahdo, ma hadda waxaan ka bilaabnay qaybta kaarka ayaan ka bilaabnay. Iska soo diiwaangeli taageerada channelka aa u haysid. Hadiidahaasna maarata waan kuusoo bandhigaynaa. Waxaa macquula hadiidahaas taleefano inay maarata ku jiri doonaan, maaragtay inay maarata waxyaalo badan, laptopyo inay ku jiri doonaan, waxyaalo badan oo badan badan aad u baahan tahay haddaa jaamici tahay ama haddaad waxbarasho ku jirto, iskuul aa ku jirto. Yacni haddaa laptop wuu ku anfacaya, haddii mobile aad u baahan tahayna wuu ku anfacaya. Marka hadiidahaas qaaliga ayaan rabnaa inaan soo bandhigno haddii Ilaah yidhahdo. Ilaah garab nagu siiyo. Marka xafiiska xilliga aan furayno ayaan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xilliga xafiiska aan furayno ayaan sheegi doonaa hadiidaha. Xafiiska xilliga aan furayno ayaan nii sheegaynaa hadiidaha. Marka aan bixinayno hadiidahaas qaaliga, sida laptopyada, sida maaragta mobilada. Marka laakiin hadda channelka wuxuu yacni bixinayaa oo hadda oo bixiskiis ku jira waa kaarka internetka. Kaarka internetka Somnetkaaga soo qor, taageeraha channelka aweysa Aweys Carab Kaftiga Sheekada sida u taageertid soo qor, kaarkaaga internetka ku hadal oo maaragtay asxaabtaada kula sheekayso, saaxiibadaada kula sheekayso. Step step waay. Kaarka internetka markaa ka gudubno ayaa maaragtay markaa xafiiska furayna haddii Ilaa yidhaahdo, aan laptopyada iyo mobeelada ayaan waxaa rabnaa inaan bixino oo aan siino asxaabteena ku xiran channelka Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Marka ogaaw xaasidkiyo, xaasidkiyo ogaaw, Aweys Carab laptopyo iyo mobeelo ayuu bixinayaa. Haddaad ka xumaa laheyd iyo haddaad diidi laheyd iyo haddaad iska dhaafi laheyd, Aweys Carab Kaftaga Sheekada heer ayuu gaaray. Ilaah baa heerkaasna gaarsiiyey, Ilaah baa mahadda iska leh. Heerkana Ilaahaygiina gaarsiiyey ayaa mahadda iska leh. Waxaan leeyahay xaasidow, xaasidnimada wax ma kuu taraysay, xaasidnimada iska dhaaf. Dadka xaasidiisa ama ugu sheekeynaysa Aweys Carab inaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada inaa adiga garab aasiisa aa ugu sheekeynaysa, adi garab ani ima siinine, naftaada leh wax u qabo ee garab sii. Marka asxaabta qaaliga, waana jeclahay. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo Aweys Carab Kaftaga Sheekada, waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysaa. Kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Muuqaalka xigo inta aan ku kulmi doono, is aragti dambe oo xiiso leh.